البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات والأرض وأن الله بكل شيء عليم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والمآرب، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين رسولنا محمد بن عبد الله. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwoy, warbaahinta, ciidamada amniga sugaya, howlwadeennada baarlamaanka, marti sharafta, dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka kale ee musharaxiinta ah, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, waxaa sharaf weyn ii ah iyo maalin lama ilaawaan ah inaan idin soo hor istaago. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, magacaygu waa Sareedo Maxamed Xasan Jeyte. Waxaan ku koray magaalada Boosaaso, kuna qaatay noloshayda intii badnayd. Sanadkii 1996-dii ilaa 2001-dii waxaan macallin ka ahaa iskoolka Imaamu Shaafici, Boosaaso. 2005-tii ilaa 2006-dii waxaan macallin ka ahaa iskoolka Imaamu Nawawi, Gaalkacyo. Waxaa hore loo dhihi jiray Xaaji Cali Biixi. 2006 ilaa iyo 2010-kii waxaan ahaa ganacsato iyo hooyo waxbarata. Waxaan aaminsanahay achievementkayga ugu weyn inuu ahaa korinta saddex wiil oo agoon ah oo aan aaminsanahay in ay noqon doonaan kuwo dadkan iyo diintan anfaca. Waxaan bartay Bachelor of Psychology. Sanadkii 2012-kii ilaa iyo 18-kii waxaan la shaqeeyey hay'ado kala duwan oo caalami ah, local NGOs iyo internationalba, ee ugu dambeysay Save the Children. 2018-kii ilaa iyo hadda waxaan ka shaqeeyaa organization anigu aan ka ahay aasaase iyo agaasimo guud. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murway, Aqalka Sare waa hay'ad sharci dejin una taagan dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo xasiloon, federaal ah oo midaysan. Haddaba haddii aad codkiina iyo kalsoonidiina isiisaan, waxqabadkaygu wuxuu noqon doonaa sida tan. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii Aqalka Sare uu u kasban lahaa kalsoonida dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii uu aqalku u gudan lahaa waajibaadkiisa sharci dejin iyo sida uu u noqon lahaa halbeegga sharci ilaalinta, dowlad wanaagga iyo hirgelinta nidaamka federaalka. Waxaan ka shaqayn doonaa sare u qaadista wada shaqaynta golaha shacabka iyo Aqalka Sare. Maadaama Aqalka Sare uu yahay ilaaliyaha danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaa noqon doonaa shakhsiyan ilaaliyaha danaha Puntland ee asaasiga ah. Waxaan u qareemi doonaa dhamaystirka dastuurka iyo sare u qaadista xeerarka lagu ilaalinayo danaha gaarka u ah Puntland iyo danaha Soomaaliyeed. Carruurteennu kama walwali doonaan shahaado ay xaq u leeyihiin. Bulshadeennu kama walwali doonto deeqihii caalamiga ahaa inay soo gaaraan, idanka Ilaahay. Waxaan u qareemi doonaa sidai ay u heli lahaayeen gobollada Puntland ee aan matalaadda lahayn, siday u heli lahaayeen matalaad. Sidoo kale waxaan u qareynayaa haweenka Soomaaliyeed, waxaan u qareyni doonaa dadka baahiyaha gaarkaa leh, waxaan u qareyni doonaa bulshadeenu inay hesho daryeel dhammaystiran. Waxaan ahay qof ogsoon waajibaadka shaqo ee laga rabo. Waxaan ka codsanayaa ugu dambeyntii, waxaan mahad celinayaa mudane madaxweyne Doctor Siciid Cabdullaahi Deni in uu dhammaystiray qoondadii haweenka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala aqalka hoose inay sidoo kale u noqon doonaan. Ugu dambeyn waxaan idinka codsanayaa, mudanayaal iyo murweyn, in aad u marti soortaan codkiina. Wabillahi towfiiq, baaraka Allahu fiikum.